Waxay rabaan buudka in lala maro maalin walba waddada uu ku dhinto. Waa wiil hooyo Soomaaliyeed ee jaamacad ay kaga bixisay iyadoo yaanyada iyo tomaatada iibinayso. War qof mas-uulah oo maanta qof meeshaan fadhiya uu biilo ma jirto. Qarannimadaan hooskeeda joognaa, dowladnimadana annagaa ka ilaashanayno. Hooyada ilmaha dhiciskaa markay dhasho qof laguma aamino, laabtay gashataa. Caasimadda amnigeeda hooyada Soomaaliyeed laabteeda ku jiraa, qofka u yimaadana ayadaa ka ceshanayso. Amnigeenna annagaa ka ceshanayno, cid kale inay la hadasho xataa looma baahno. Waxaan rabaa marka inaan hal mid dhaho: haweenka inta la soo ururiyey la qaldayna, dee Ilaahay inay ka xishoodaan. Cagafaa afkayga burburisay ee dardartay. Ma suuqii Aflayrshaa? Suuqii Aflayrsha miya? Waa maxay cagaftaan inta dhex gashay afka ka soo dhex baxday? Ma mid casriya? Ma garanayo aniga xaggee laga keenay. Odayaa wuxuu yidhi waxaa laygu qaaday cagaf, habaraa timid waxaa laygu qaaday inta. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaan rabnaa miiska talada in la isugu yimaado. Madaxweyne dal xoreeye waxaa la yidhaha shidanaaba shidan u yidhi moogta Waare. Qof walba xigmadaa laga qoray, shubna waxaa laga qoray maalin walba faataxada kuuma shaqaynayso. Waxaan rabaa dad badan oo faataxadu ag martay, wallaahi inaan saas lagu helaynin mas-uuliyadda. Marada qofka hadday ka dhacdana qofna uma celi karo ilaa walaalkiisuuna u celiya ma ahe. Haweenka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaan ka shaqayno nabadda. Waxaa lagu baaqay banaanbaxyo iyo soo baxa iyo gurbaano, gascadaha soo qaata, jaqafyada soo qaata. Intee joognaa 2025-ta? Dadka gabdhaha caasimadda ku nool caasimadaha duniday la tartamayaan. Shidaal in naloo qodaan u diyaarsannahay, cadowga inaan difaacnaan u diyaarsannahay. Jiidan annagu ciidankeenna iyo wiilasheenna ugu tagnaa, laakiin waddadan Jaziiro ma garan karo aniga waxay noqotay qulqul, waa lagu sii qulqulayaa. Bashqadaha ayaan islaamaha lagu qaldin. $100ka biray dhammaanaysaa maanta lagu siiyey, meel kuma gaarsiinayso. Ha ku xisaabtamin inaad amnigeenna qalqalgelisaan. Waxaan rabaa gabdhaha 20-ka degmo ee caasimadda ee halkan taagan dhammaanteen inaan ku tashanno, ka tashanno cid walba oo amnigeenna rabto inay dhibaato u geysato. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. 15 sannadood gabdhihii aan dalka ugu imid waa kuwa hortayda fadhiya aniga, ayagoo dalka jooga, shaqaynaya, aan maalinna ka bixin, habeenna aan meel kale u hoyan, habeenna aan waddan intay u dalxiiseen Nairobidan dhow iyo Jabuutina weligood aanay tegin. Kuwaas ayaa dalka iska leh. Haweenka magaaladan joogaa dalka iska leh. Hooyada og meesha laga keenaa dalka iska leh. Laakiin hooyada rabto inay liin lalow liin lalow ku samayso, waxaan leenaha raalli noqo, ista ka jooji, iska joojaan leena, tartiib u socdo. Sababtoo ah waxay tahay maba garanayaan meesha laga keenay. Kuwa haddaan aragnay baraha bulshada ka qaylinaayo, weligoodba waddada wadnaha maba teginba. Qof aan waddada wadnaha tegin, oon warshadaha tegin, oon Raagaceello tegin, oon maaragtay tegin Calyaalo, oo aan tegin Hiiraan, oon tegin Buuloburde, oon tegin Galmudug, maxay dad u sheegi kartaa? Waxba uma sheegi karaan, waxba iskuma hayaan. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeyo inaan ku soo gebagabeeyo. Hadalkayga ugu dambeeyo, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan oo sharafta badan, diyaar ma u nahay inaan maalinta haddii Ilaahay idma aan u baahno dhoolatus nabadeed annagaa samaynayno? Bannaanbax bashqada lacag lagu raadinayo maane, annagaa samaynayno bannaanbax iyo dhoolatus siyaasadeed oo haweenka Soomaaliyeed ay tahay difaaca magaalada Muqdisho. Gabdhaha Soomaaliyeeda iskale, wiilashu furintay jiraan, annagaa Xamar difaacayno, annagaa Xamar ka difaacanayno, annagaa Xamar ka ceshanayno. Waxaan rabnaa miiska imaada, qofka urur siyaasadeed samaysta, dadka la gorgortan, dadka la saaxiiba, miiskan kusoo noqda. Hadday diidaan, hadda waxay tahay, waxay ila tahay meesha loo socdo waaba dhaar iyo cagajuglayn iyo waxay mareen barakamalay ka mareen. Laakiin annaga waxaan leenahay kuul adeer, kuul iska dhig, cagahana tartiibsada, amnigaana gabdhaha kaa ceshanaayo, askari kuuma imaanayo. Waan dadaalaynaa.
Rajaynayaa oo noo xigi doona shirar badan. Waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed gole ay leeyihiin inay dhistaan, haweenka Soomaaliyeed inay hoggaan samaystaan, haweenka Soomaaliyeed inay isku tashadaan, haweenka Soomaaliyeed aayahooda inay ka tashadaan. Laga bilaabo saacaddaanna qof walbow gurigaaga adigaa un askari ka ah, xaafadaada qoftii ka soo baxana la wadaag laamaha amniga, waana ka hortegaynaa. Qarangaamuray waxaa lagu gartaa, qarangaamuray dad isgarabsadaa, gayi hodan ahaa, garsoora daacada lagu gartaa. Qarangaamuray, qarangaamuray, hala istaago. Qarangaamuray, qarangaamuray, dad isgarabsadaa, gayi hodan ahaa, garsoora caadila lagu gartaa. Gadaa waxaa ka dhigan ogoor iyo hayaan u geyfan howlahooda oo goolka libinta dhaliya haweenka Soomaali, haweenka dal xoreeyana ha guulaystaan leen. Soomaaliya, Soomaaliya cadowgeeda, Soomaaliya amniga caasimadda, amnigeenna, geesiyada qaranka, difaaca dalka, dib u xoraynta dalka, jihaynta dalka, haweenka hormuudka ah, haweenka Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca, haweenka Soomaaliyeed oo
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.